Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Bashiir. Waxaan ahay qoraaga buugga saamaynta dhaqaale coronavirus. Waxaan ku faraxsanahay inaan carwadan caalamiga ah bugaagta Hargeysa International Book Fair ka soo qayb galo sanad guuradeedii 15aad. Waxaanan ku faraxsanahay in bandhigani noqdo bandhig weyn oo bugaagtu lagu kala gato. Waanaan idiga mahad celinayaa dhalinyartiinna, TV-giina, warbaahintiina Goobjoog oo diyaar u ah inay tebiyaan quruxda iyo haybadda barnaamijkan uu leeyahay. Markii ugu horreysa maahan barnaamijka ka soo qayb galo, marar kala duwan, sanado kala duwan baan ka soo qayb galay, laakiin sanadkan waxaan kaga soo qayb galay buuggaygii labaad oo aan ka qoray saamayntii uu yeeshay COVID-19, cudurkii coronavirus. Marka buuggaasaan ku soo bandhigaya hadduu Ilaahay dhaa. Waxay iga dhigan tahay, aad baan ugu faraxsanahay in carwada ugu weyn ee lagu soo bandhigo bugaagta Soomaalida inaan ku soo bandhigo buuggayga oo ka hadlaya dhacdadii COVID-19 ee dunida guud ahaanteeda saamaysay, buuggaasi oo noqon doona dhigaal weyn oo taariikhda raad ku yeela. Waa markii ugu horreysay ee waxyaabaha si guud adduunyada saameyn ugu yeesha in dhalinyarteennu ay qoraan, aniguna inaan qofkaa noqdo aad baan uga faraxsanahay.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow. Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay.